Galab wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad galabnimadan ku daawo doontaana waxaa kamid ah diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta xarunta Aqalka Sare ka bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddiga ayaa diiwaangeliyay musharaxii ugu horeeyay uu noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo uu buuxiyey shuruudaha musharaxnimo, islamarkaana uu qaatay shahaadada musharaxnimo. Sidoo kale musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo isdiiwaangeliyay ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa musharaxii labaad ee maanta isdiiwaangeliyay si ay ugu tartamaan doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo dhici doonta 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ay soo socoto. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geele waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in uu higsanayo 15-ka Mey in ay dhalato dowlad Soomaaliyeed oo uu ku guuleysta, taas oo cid walba ay wax ku leedahay. Waa kan asiga oo la hadlay warbaahinta.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo noloshayda aad iyo aad meel muhima uga ah. Aan rajaynaya bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay muhim u noqon doonto. Maantay waxaan dhammaystirtay dukumiintigii loo baahnaa si loogu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa xigi doona tartanka 15-ka. Go'aankaygu waxa uu yahay isdabayaal taariikheed ee dowlad Soomaaliyeedoo fashilan inaan soo afjaro oo dowlad Soomaaliyeed u guulaysato ay dhalato maalinka bishu ay 15-ka tahay oo aniga aan hogaaminayo. Marka bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya oo nool oo neefsanayo kaalin uu ku yeelan karaa guushaas. Xildhibaan haddii uu yahay, haddii uu senator yahay, haddii uu hooyo yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu professor yahay jaamacadda wax ka dhigo, haddii qof xoolo dhaqataa uu yahay, intaasoo idil waa mid codeeyo iyo mid la soo hadla midka codaynayo oo hago oo hagaajiyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, midka golaha labada aqal ka tirsan maahayna midka kalena taageeradiisaan u baahannahay, si loo tagaan u baahannahay, si loo wadaan u baahannahay, si looga baxa dowladda fashilan inaan iska kaashanno aan u baahannahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, baahida aan idiin qabo maantay hadda ka hor ma aanay jirin sida aan maanta idinku baahanahay, waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen cayda adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan. Dowladdaa fashilan baan ka gudmaynaa. 20 iyo dhowr sanay nala socotaa. Amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay, isla socodkay ka fashilan tahay, dastuurkay ka fashilan tahay. Intaba inaan saxnaan rabnaa. Waa mahadsantihiin, garabkiina rabaa Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo wakiilo ka socda Norway kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay siihayaha safaaradda Norway ee dalkeena iyo wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway u qaabilsan Soomaaliya. Wakiiladan oo ka socday dowladda Norway ayaa salaan iyo hambalyo la wadaagay gudoomiyaha Golaha Shacabka uu dhowaan golaha ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey doorka wakiilada beesha caalamka ay ku leeyihiin hanaanka geedi socodka nabadda iyo horumarinta Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay wakiilada beesha caalamka xilli 15-ka bishan la filaya in ay magaalada Muqdisho ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan Itoobiya oo lala beegsaday qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay inta u dhexeysa Buur Hakaba iyo magaalada Baydhabo. Qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo ee gobolka Baay, isla markaana waxaa lala beegsaday kolonyo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Inta la xaqiijiyay, qaraxyadan lala eegtay kolonyada ciidamada ayaa waxaa ku dhintay laba askari oo Itoobiya ah, halka mid kalena uu dhaawac kasoo gaaray. Qaraxyadan oo ahaa miino waxa ay ciidamada ku qabsadeen inta u dhaxeysa Buur Hakaba iyo Baydhabo. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa khasaaraha dhaliyay ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Baay, islamarkaana waxyeelo kasoo gaartay ciidamo Itoobiyaan ah oo socdaalayay, kuwaas oo markii dambe socdaalkooda horay usii watay. Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxa ay sidaan oo kale qaraxyo xoogan ka geystaan deegaano ka tirsan gobolada dalka kula eegtaan kolonyo ay wateen ciidamada ATMIS, waxaana xusid mudan in dagaalo ay la galaan ururka Al-Shabaab. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal haatanne dibadda.
Afhayeenka militariga Masar ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday unug ciidan ah oo ilaalinaysa goob biyaha lagu sifeeyo oo ku taala bariga gacanka Suweys ay ku dhinteen sargaal iyo 10 askari oo ka tirsan ciidanka goobta joogay, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Khabiir Cabdilxafiid wuxuu qoraal uu Twitter-ku ku faafiyey ku sheegay in hase yeeshee ay ciidamadaasi iska caabiyeen weerarka argagixiso ee lagu qaaday goobtaas oo ay ciidanka iska difaaceen koox takfiiriyiin ah. Guud ahaanba intaas ayuu nooga egyahay warkeenii koobnay oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo mar kale inta aan kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.